Xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland ayaa si gobonimo ku dheehan tahay iskugu wareejiyey maxaabiis ay labada dhinac kala hayeen, kuwaasi oo lagu qabtay dagaalo ka dhacay bariga gobolka Sool. Maxaabiistan oo markii labada dhinacba la sagootinaya ay shaashaduhu qabteen ayaa waxaa la arkayey iyadoo loogu labisay hab maamuus sare, taasi oo dadka qaarba ay ku qaldeen inay yihiin maxaabiistani wafdi ballaadhan oo wasiire ka kooban oo loo sagootinayo safar shaqo. Sidoo kale magaalada Laascaanood ayaa dhowaan waxaa laga sii daayey 25 maxbuus oo ahaa kuwa ugu nugul maxaabiista halkaasi ku sugan, iyadoona uu amray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan safar halkaasi ku yimid, iyadoona maxaabiista halkaa laga sii daayey la arkayay in loo hubiyey calan aanay raalli ka hayn, islamarkaana laga dejiyey magaalo aantoodii ahayn. Halkan waxaynu isku barbar dhigi doonaa saddexda maxaabiist ee laga sii kala daayey saddexda dhinac, habka loo sii daayey iyo sidoo kale habka loola dhaqmay sii deyntooda iyo hayntoodaba. Sanadihii u dambeeyey guud ahaan geyiga ay Soomaalidu degto waxaa hadheeyey colaado ba'an oo ah kugu dhimay oo kaa dhimay, kuwaasoo sababay burbur, barakac iyo boog aan weli bogsan. Dagaaladaasi inta badan waxay ka dhasheen waxaan macno badan ku fadhiyeen oo ah qabiil, qoonsi iyo dano gaar ah oo laga hormarinayo maslaxadda guud. Nabaddu waxay noqotay mid raqiis ah dhanka afka, balse qaali ku ah ficilka. Waxaa muuqata baahi weyn oo loo qabo in dadka af Soomaaliga ku hadla ay dib isu eegaan oo ay isweydiiyaan waxa laga dheefay dagaal. Kadib dagaaladaas sababay dhimashada iyo raadka xun, waxaa hadda dhan walba ka bilaabantay isweydaarsiga iyo isku waaridida maxaabiista la kala haystay dhan walba, iyadoona hadda ay muuqato waanwaan nabadeed iyo isku soo dhowaansho bulsheed. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta madaarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa ka dhoofisay maxaabiist tiro badan oo laga hayay maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo lagu qabtay dagaal ka dhacay gobolka Sool. Maxaabiistan ayaa u muuqday kuwo intii ay xabsiga ku jireen helay daryeel jidheed, maskaxeed iyo nafsadeedba, iyadoona loo sagootiyey si gobonimo ku dheehan tahay. Dadka qaarna ay aragtida qacdii hore ku tilmaameen inay ahaayeen wafdi la sagootinayo labiskooda iyo mas-uuliyiinta sagootiyey awgood. Dhanka kale, maamul goboleedka Puntland ayaa sidaasi la mida u sagootiyey maxaabiista dhankooda ay ka hayeen ee dalka Somaliland ka socday, iyagoona ula dhaqmay si gobonimo leh ugana labisay si sharaf ku dheehan tahay. Sidoo kale dhowaan magaalada Laascaanood ayaa iyagana laga sii daayey maxaabiist tiradoodu dhan tahay 25 maxbuus oo lagu qabtay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay bariga Sool, halkaasi oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safar nabadeyna ku yimid, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya, halkaasna uu ku amray in la sii daayo maxaabiista nugul. Inkastoo sii deyntaas ay dhaliileen dad badan oo Soomaali ah iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah sida loola dhaqmay, maadaama dusha laga huuyey calan aanay raalli ka ahayn, balse markaasi qasab ku ahaa in ay guudkooda sudhaan maadaama ay ku xidhan tahay helidda xorriyaddoodu, taasi oo u muuqatay in lagu xumaynayo dowladda Somaliland ay ka soo jeedaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata inay yaraanayso colaadaha ka jira Geeska Afrika, kuwaasoo ragaadiyey ganacsiga, isku socodka gaadiidka iyo isdhexgalka bulshada. Kadib markii madaxda dowladaha Somaliland, Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ay si iskumida ugu dhawaaqeen in laga wada shaqeeyo nabadda, islamarkaana la isweydaarsado maxaabiista la kala hayo. Nabadda ayaa ah doorka ugu muhiimsan nolosha, taasi oo waajib ku ah dhammaan qaybaha bulshada, hoggaan, culimo, dhalinyaro, haween iyo aqoon-yahanba, in la doorto waddada nabadda. Nabaddu ma ahan keliya xabad la joojiyo, waa xasilooni maskaxeed, iskaashi bulsho, horumar dhaqaale iyo horumar nafsi. Haddii aan rabno in aan dhaxal fiican u reebno jiilalka soo socda, waa in aan maanta ka shaqayno sidii loo dhisi lahaa bulsho is-ixtiraamta, islamarkaana nabad ku wada noolaan karta. Taasi waxay u baahan tahay inaan ka kacno wax kastoo nacayb abuuraya, kana guurno xusuusta dhaawaca si aan u abuurno mustaqbal midho leh. Isweydaarsiga maxaabiistu waxay ififaalo fiican u tahay nabad waarta, taasi oo ay ku wada noolaadaan bulsho wadaagta af, dhaqan, diin. Maxamed Digdigaawi, wararka iyo warbixinada Sahan TV.
Nabadee macaaney neecaw udgooney. Naqa.
Iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay.